Warkalamaana waxaa la yidhi: Ilaahow maaligow, macbuudow, qaadirow, Allaha loo magan yahow, dhulkaannu mushaaxayna iyo baddaan nagu meeran iyo cirkaaba midkii dhistay ee makhluuqa abuurtayow, mulkiilaha aakhiriya adduunkaba maamulow, Soomaali Allow midee, ismaandhaafkana ka saar, musuqa iyo maasuq iyo muhdiga doondoonayo, mariidka walaaqa iyo mixnadaha Allow ka qabo, kuwaan kala maarminoo masiirka iyo aayihi iyo maqaamka ilaashadoo masaalaxa raadiya mataana Allow ka yeel, colaadaha mood iyo nool dhammaan miidaamiyo mashaqada abuuraya dilkan loo meeldayen muddaa laysugu martay Allow midigta isku saar. Inaa miicmiicato indhaha mermeeriso humaagsiga meel cidlaa maluhu buur uga dhigiyo mugdigu waa daashadee musbaaxda Allow u daar. Markay maandeeq dhashaba dadkoo macaluulla tuman qaar gooni u maalayo magaabinayaa jireen, macbuudow soo hadee. Midkii madax noo noqdaba majaha duul qabanayo mucaaradayaa bataya masayrka Allow ka bii.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiinoo horaan idinkugu sheego majo abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin. Donald Trump wuxuu shirqool u abaabulayaa la yidhi madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un gananananaf.
Oo isagaaba waa dhintay lahaya, goormay soo noolaade?
Gurbukano geed ardaagda muwayne geed burunama indaagdiya dheegi jari.
Obow, hadda dhimashadii Donald Trump la sheegahayey ma dhimasho atoolay noqotay?
War baraankii bay ahayd baa lagu yidhi.
War nin reer Somaliland oo maqlay Donald Trump aa dhintay wuxuu yidhi: dee hadda muxuu ictiraafkeena ula dhintay?
War Cabdikuusow, mid kalena wuxuu yidhi: ha dhinta ma xumay, ictiraafkeenni ma ka dardaarmay?
Arbow, hadda mid kalena wuxuu yidhi: ilaa Maraykanku ictiraafkeenni meel ku sheegaan yaan la aasin Donald Trump.
Aryaadhaha dad waalanaadtihiin, waxaad ku meeraysaysiinna anigu idiinma sheegine.
Oo hadda majaarkiyaa lagu eedeeyey inay Trump sameeyeen.
Aryaa sun ha laguu qasee, warkaan hayga dhex geline. Donald Trump waxaa la yidhi guutadii Usaama Bilaadin horuu dishay oo u dira Kim Jong Un qanananananax. Hase yeeshee sirdoonka Kuuriyada Waqooyiyaa sii ogaadayaa la yidhi. Hadda arrintiisii oo dhan waa fashilantay, war maa yaal.
Oo hadda Trump masaga gacanku gambada?
Hadduu rabana lugaha ku gambadeexaa noogu jira.
Diyaaradii duulaso diyaargarow wata dowladda reer Jamay gorda waa dheegi jari.
War kalamaana idinka dunida lama socotiine, Donald Trump markuu arkay bandhigga hubka ee Shiinaha ee ay goobjoogga ka ahaayeen Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, intuu go'aan deg deg ah qaatay ayuu magacii ka beddelay wasaaraddii difaaca ee Maraykanka, wuxuuna u bixiyey wasaaradda dagaalka.
Gala dagaalka miyuu yidhi?
War dagaal gundaha uu ka dhasha miyuu ka wadaa?
Wargeeridi galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiriyaa la yidhi. Cali Guudlaawe muggan waa ka caddahayaa la yidhi.
Hayehe, oo Maraykankaa looga yeedhay?
Horta sanad guuridii Hirshabelle la xusi mahayo miyaa?
War arasa owlaadi kinfi awiina aad hore guursatee ka horoyte.
Aryaadhaha dad waalanaatiina warkaan hayga dhex geline. Sanay Cabdulle iyo Cali Guudlaawe waa ka tafantahaa la yidhi.
Biyo hoostiyo iska arigeenna.
War nimanka madaxweyne Sheekh Shariif muxuu kala maslaxayn waayey?
Arbow, hadda madaxweynaha Puntland baa hore wuxuu u sheegay Xasan Sheikh inuu federaalka duminahayo.
War Bashiir adi waran hayna wali leeray Puntland madili karaa maamul goboleedada dhan Hasan sheega dhisi.
Aryaadhaha kalemaanay xabad laydiinma sheegi kare, warkaan aan soo gaabiye. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle guddoomiyihii degmada Aadan Yabaalow xilkii xanyuub ka siiye. Kaaga darana wuxuu ku eedeeyey inuu xafiiskiisi tegi waaye.
War kursiga isku fadhiyaadina Abu Zubeer baa ka fadhiye hiljaysa ku gudude.
War horta anigu waa yaabay Aadan Yabaal taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka tirada badnaa meesha ka soo carareen soo maahan?
Arcarays shuuta maxaa warabtay, ma ka cabsatay?
Aryaadhaha guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal inuu maha tagaa la rabaahaa la yidhi.
War guddoomiyaha Aadan Yabaal haddii la yidhi xafiiskiisii uu tegi waaye, Ceelbuur iyo Galhareeri goormaa ugu dambeeyda xafiiskoodii?
War dalaalo, war mahaysida, Maxaas ma tegi kartid?
War bo'aal ii jilibba 15 sana guddoomiye degma handho masaarna.
Oo hadda madow bow maadaa raba in lagu magacaabo?
War burjeedkaba deeri waa isnaan dhafarya.
War horta waxaan idin weydiiyey guddoomiyaha Jamaame yaa la xisaabtama?
Babaygii Jamaamiyo camba jilib ku yaallay ubaaxii jannaaliyo jawharaad la moodyey baa maqli jiri.
Aryaa Allah u naxariista, aniguna Hadraawi waxaan ka maqli jira sid bursiimadoon baa Beledweyn igeeye, berritana Jamaame iyo Baar Dheere iga eeg.
War kalamaanay war mahaysan madaxweynihii hore ee Somaliland
Daahir Riyaale Kaahinga.
War madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Tuur oo ahay.
War waxba idinma sheegi kara, madaxweynihii hore Muuse Bixi wuxuu bixiyey waraysi dhabka hadal ah.
War heedha kaftan dhable weeye yasiinku dheegi jari.
Dhab dhabu fiirso weligaan ana dheegi jira.
Obow, hadda Muuse Bixi Gooja Cadde waa ku degdegnay miyuu yidhi?
War warkaa dhex gelinina, madaxweyne Muuse Bixi oo ka hadlay heshiiskii badda ee Etoobiya uu la galay waxa uu yidhi heshiiskaasi dhinaca Etoobiya uu ka socon waayey, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku furtay buuq, waddamada Carabta, dunida iyo Islaamka iyo Afrika oo dhanna Soomaaliya la safteen, kadibna dacwadii waddamada waaweyn ay gaartay. Marka Soomaaliyana annaga iyo Itoobiyaba waa naga guulaysatay buu yidhi. Xaaladduna waxay gaartay.
Etoobiya cabsi geliyey in dowladaha Afrika qaarkeed ay soo jeediyeen haddiiba Etoobiya ay noocaas u dhaqmayso in laga rara xaruntii Midowga Afrika. Wax aanan filaynin ayaa dhacayowna waraysigiisa ku yidhi.
War kalemaanay war ma haysaaninee Soomaaliya markay Etoobiya ka adkaatay, waxaa la yidhi Abiy Axmed Eritrea isku qaaday. Wuxuuna yidhi hadda aqoonsigii berigii hore la siiyey sharci ma uusan ahayn. Afawarga u jawaabayna wuxuu yidhi hadda Soomaaliya kama jilicsanin.
Ee mogdinka dhexdeen firigdo salaamanag soo eray.
War kalemaana war ma haysaana, madaxweyne Muuse Biixiyo waraysigiisu sii socday wuxuu ku yidhi Abiy Axmed baan kulannay, kadibna wax yar isug buu yidhi. Intaan xafiiskii sii fadhiyey buu isagoo Farmaajo wada ii soo galay. Kadibna wuxuu yidhi aniga iyo Farmaajoba Hargeysaan kugu imaanaynaa. Anna waxaan ku idhi buu yidhi war inaan kala go'nnay miyaada ogeyn? Kadibna Farmaajo waxaan ku idhi war ma adigoo Soomaaliya ha rabtaa nin Etoobiyaan inuu Hargeysa ku keeno?
Aryadhaha, anigu waxaan xusuustaa guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Nuur mugow lahay ina adeer Abiyow ha noo keenin Farmaajo.
War kalamaanay war mahaysina, waraysiga Muuse Bixi waxaa ka horreeyey waraysi uu bixiyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Arrimaha badda markii wax laga weydiiyeyna wuxuu yidhi Etoobiya 30 sano ka hor qalad ay gashayaan hadda saxaynaa, baddeennuna waa Asmara.
War kalamaanay maysiin warsadey, madaxweyne Xasan Sheekh walilka azuumay leeray furitaanka biyo-xireenka webiga Niil kuqiib kala doona hee egtolow.
Aryaamaday waxaa kugu dhacay Niil Soomaaliya shaqa kuma lehe.
Horta madaxweynaha Niil ma Masar baa ku casuuntay mise Etoobiya?
Aryaadhaha warya dhammaantiisa Migay Cabdulla wuxuu yidhi how qof toosaanoo wax tartiyo tacliinta waa la tixgelsha, qof toosaanoo wax tartiyo tacliinta waa la tixgelsha.
War kalamaanay war ma haysiine, taliyaha nabad sugidda Mahasala xalal liiduu wareegahayay.
Hayehe usha baas qaatay.
Hayehe odagoo iyadoon kulaylihi la gaarin miyuu dabaal bilaabay?
Ubow amniga Muqdisho ma wuxuu gaadhay in Mahad Salaad liida iska warwareego?
War hata korlanko waliba ka dheegi jiray waa laga yeeshti.
War kalamaanay war ma haysiina, Muqdisho cabsi cabsi waa ka gudubtay. Kuwii u dambeeyey hoobiyaha soo tuuri jirayna maxkamadda ciidamada inay saarnaayeen waad arkaydeen. Kuwii guryaha iska lahaayoo ka kiray jirayna ayagana waad arkayseen cabaadkii ka baxayey. Haddana dadka waxaa wada daaran Xamar seef waaye, see waaye.
War hamar dhatiya filibaankilika fiirsan jiray horarka haayeen war isku damiyey.
Ubow hadda guryihii Shabaabka wax ka soo tuuri jireen ma dawladdaa la wareegtay iyana?
War warkaa iga dhex gelinina, dadweynihii Mahasalaad uu liida kula kulma waxay dhaheen amniga adigaa sugaya sidaa doonta ugu socsoco.
War kalamaanay akhbaar ma ogaa tihiine, hay-adda nabad sugidda waxay sheegtay gobolka Galgaduud deegaan la yidhaah Dhiiqa Weyne inay khawaarij badan ku laysay. Inta la basaasay ayaa cirka looga soo dhacaa la yidhaah iyagoo meel wada joogo 400 gaaraya. Maalin horena guri Ceelbuur ku yaalla tii ka dhacday waa la wada ogaa.
War maalin welba Mahad 50 adiliiso wali lee dheegi jarnay, haddana 400 adiliyeesheentena.
Aryaadhaha kale maanay war iyo megagees idinkoon ku daalin. Mahad Salaad markii horow macaaye maanta moogihe, Mahad Salaad markii horow macaaye maanta moogihe.